Calaamadihii oo maxaa lahay Ruumaanka, waxyaabahaas oo dhan in lasoo duubo video ay waa ka keeni kareen. Waxaa waaye walaalkay arrimaheena iyo Asad Xajiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelkaa daawanaysaan, waa maskiinkiini
Suldaan Saafi.
On the beat. Yeah.
Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali Maxmed meel baa joogtaan. Caawo waxaan rabnaa inaan sameyno barnaamij yar oo horta Soomaaliya nahay annaga. Dadka dhan marka la isku daro Soomaaliya ku nool ama wadanka maxaa lahay Soomaaliya u dhashay oo wada Soomaali. Soomaali marka inta badan waxaa aragnaa inaan dhahno Soomaaliya 1960-kii waagi xornimada la qaatay. Waagiga xornimada la qaatay. Inta barnaamijkaas ku gudagelin, barnaamijkaas haddaan rabnaa inaan ka hadalno, haddaad macnaha channelka cusub tahay, subscribe dhaho, like saar, commentiga maxaa leeyahay waa kasoo bixin kartaa. Waa haddaa raalli ka tahay.
Ha, qasab maaha.
Ha, haddaa raalli ka ahayn inta waa iska diin kartaa.
Waa ugoon kartaa.
Waxaan rabaa marka su-aal inaan inta ka weydiiyo oo adi aan kaa bilaabayo oo dadkana commentiga ay kusoo sharaxayaan.
Okay, ka soco.
Maxaa leeyahay taariikhda qofkii wax ka hayo ama qofkii wax ka maqlay ama qofkii wax maxaa leeyahay ka sameeyey ama cilmi ahaan usoo bartayba. Horta taariikhda waa maguurto, waa wax meel yaalo, waa waxaan dhammaanayn. Laakiin annagana la dhalayo ilaa hadda 1960-kii aa maqalnaa bis, wixii ka horreey ma maqalno.
Wixii ka horreey maqalno.
Dowladda maalintii xorriyadda qaadatay goormay ahayd?
Dowladda Soomaaliya.
1960-kii.
1960-kii.
Ha.
Aa, saa ka maqlay.
Waa ka adoo kalaba ku jiro miya?
1900 Iyo 60, haa, Kenya iyo 63 ahayd.
Iyo lixdankii.
Sax, ka soco.
Iyo lixdankii ay qaadatay Soomaaliya xorriyadda. Marka mar walba waxaa dhahnaa 1960-kii, 1900 iyo hebelowgii, 1900 iyo maxaa laga bahalki. Waxaa meesha ku dhintay oo ku dhumay taariikho badan iyo
1960 haddaad maqasho, macno ayay leeyihiin, ilaan waxba waa adii.
War horta waa maalinta xorriyadda la qaatay.
Maalinta xorriyadda la qaatay.
Ee dowladda Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay oo dowladnimo loo ogolaaday. Taas cid isku haysata malaha, cid isku diidana male. Waxaa rabaa hadda inaa ogaado marka 1960-kii ka hor waxyaabo badanaa jiro oo taariikhihii oo faraaciyiinta iyo ruumaankii iyo calaamadihii ay lahaayeen meelo badan oo Soomaaliya ee ku taalaa jirto. Soomaaliya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo calaamadihii roomaankii iyo maxaa lahaye ay ku yaalaan aa jirto. Masaajid waxaa ku yaala Soomaaliya 800 iyo 883, 82, 882-dii, kun ma ahaya. 882-dii inay tahay jecelahay, inay hadday xisaabta iga qaldaneen.
Ya, haddii xisaabtan aa qaldan tahayna commentiga noo soo qori kartaa, ya.
Masaajid waxaa jiro oo Soomaaliya ku yaalo oo taariikhdaas ay ku qoran tahay in la aas-aasay, la dhisay.
Ya, 800.
Taariikhdaas 82-dii.
82-dii. Hadhow.
Marka masaajidkaas haddii 882-dii la aasaasay, Soomaaliyana 1960-kii le xisaab maxaa ay ka joogto. Waxaa jireen dad badan oo Soomaaliya xorriyad u dagaalamaya oo xoridoonka ahaa, uu ka mid yahay Axmed Gurey, uu ka mid yahay Dhagaxtuur, uu ka mid yahay Sayid Cabdulle Xasan, uu ay ka mid tahay Xaawo Taako. Hoostaan horta waa la yaqaanaa in badan, laakiin Axmed Gurey wuxuu ahaa dadka kow bilaabay dagaalkii maxaa lahaye xoridoonka. 1960-kiina ma ahayn, way ka horreysay. 1900 xataa way kasii horreysay, ka hortii ahayd, 1900 kasii hore ay ahayd sida aan jecelahay. Marka maxaa kalifay haddaan dhalinyaro nahay annaga Soomaali nahay in aan ka fikiri weyno dadkeeni hore, aayaheeni hore, isirkeeni guuraayo wuu sii guuraya? 60-kii haddii la dhaho, annaga 60 kili aan ku dhegnaano, ciyaalkeena 60-kii ay kusii dhegayaan, wixii dhan 60-kii, annaga oo dhan. Marka Soomaali asaaskeeda o dhan hadduu 60-ka ku koobmo, waxaa maalin baqad kasii baxayo dadkii halgamayaasha ahaa oo taariikhada maxaa lehay lahaa, taariikhdoodii, waxoodii. Horta Soomaaliga ma qornayn, afka Soomaaligana wax laguma qori jirin, laakiin Soomaalida wax way qori jirtay. Maanta waxaa rabaa si caqliyan ah adigaan ila fadhiyo haddaad ka jawaabi kartid.
Iyo dadkana daawanaya hadday ka jawaabi karaan, inaan ogaano taariikhda intee la eg aa Soomaaliya ka haysaa adi aan 60-kii ahayn, 60-kii wixii ka horeeyey ah, 60-kii wixii ka dambeeyey, cid walbaa taqaano oo ka taariikheyn karto wixii dhacay, waxyaabihii socday 30 sano ka mid ah. Maxaa lahay 60-kaas, 60-kii maxaa lahay wixii ka dambeeyey 30 sano ka mid ah burbur ay ahayd.
Had taariikhii hore rabtaa.
Taariikhdaasaa waxaa rabaa qof ka hadli kara. Ani in badanaan ka hayaa ka suldaan ahaan.
Ana xabadka maxay ka waran?
Aniga suldaan ahaan in badanaan ka hayaa. Inta badan aan ka haayo iyo meelaha ay ku yaalaan iyo calaamado caddeynayo qofka haddaa waddanka hadda ma joogin, Nairobi aa joogaa. Anoo Nairobi joogo, haddii lagu qabsado xataa qofaan maxaa leeyahay dadaa tilmaamaa oo asxaabteydaa joogto Muqdisho, maxaa leeyahay joogto Kismaayo, joogto Hargeysa, joogto Puntland, maxaa leeyahay meeshii ahaataba, in aan diro dhalinyarada taariikhda meesha la sameeyey, maxaa leeyahay calaamadihii oo maxaa leeyahay ruumaanka, waxyaabahaas oo dhan in lasoo duubo video waa ka keeni karaa. Easy waa an easy ay tahay, laakiin inta aanin ka keenin ka hor waxaa rabaa dad ka mida dadkana daawanayo Soomaalida maangaab ma wada ah. Intuu qabiilka duloodanayo xagga naga dhigbo, qabyaaladda intay dulooto maaragtay xagga naga dhig, iskuma haysan dadkaas, waayo dadka maxay ka mid yihiin dadkaas minguurinayo, zuulinayo abtirkii dadka, zuulinayo maxaa la dhahaye taariikhda dadka, waxyaabo badan dadkaas kamid maxaa la ka mid ah. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan ogaado intee in la eg ahmiyad qof walba waddankiisa uu leeyahay. Horta waddan walba fiiri taariikhuu leeyahay, taariikhdiisana waxay leeyihiin matxafyo lagu keediyo. Annaga burbur ay ahayn, been ma aha, waan soo burburna, been ma aha, laakiin caqli iyo garaad iyo wuxuuna siiyey Ilaahay, maxaa la dhahaye, iyo intuu cilmi siiyeyna cilmigu Ilaahay siiyey. Inta annaga camal cilmiga lahaynna waxaa waaye caqli saliim uu Ilaahay siiyey qaarkood. Dadkuna ma wada sinno. Waxaan rabnaa inaan ogaano yaa sameyn kara, yaasa taariikh ahaan ama video intuu kasoo sameeyay iisoo diri kara. Dood furan waayo, doodan waa dood furan oo challenge ah. Youtubero badanaa jiro, macal youtuberada waaweyn challenge ku ah. Topic waxaa rabaa ka hadlayo Soomaaliya, maxaa la dhahaye, Soomaalida hadda ma aha Soomaalida caadiga ahayd. Hadda Soomaali ma jirtay, Soomaali kala tagtay.
Soomaaliya jirto.
Soomaali kala tagtay. Adi hadda Soomaali Soomaaliya timaho?
Soomaaliya haa.
Laakiin asal ahaan intee maxaa leeyahay ku dhalatay soo jeedaa?
Kenya ku dhashay.
Maxaa isku ogtahay markii inaad tahay?
Anaa Soomaali ahay.
Oo ah Soomaali Kenyaan.
Soomaali Kenyan.
Soomaali Kenyaan waxaa leeyahay ma jiro, Soomaaliya Soomaaliya tahay.
Soomaaliya.
Laakiin waxaa isku ogtahay adi?
Soomaali Kenyan.
Okay, kan adi marka adigii Africa ku dhashay oo Soomaaliya agteeda ku dhashay, qol iyo barsad waayo. Adoo barsada ku dhashay waxaa dhahaysaa Soomaali Kenyaan ah. Kii Canada ku dhashay iyo maxaa leeyahay Australia ku dhashay iyo Maraykan ku dhashay muxuu sameynaa marka? Muxuu sameynaa?
Asagana dalkiisa, dalku meeshu ku dhashu sheegana.
Marka meel inaad sheegato adoo isirkaaga iyo abkaaga oo meel fog ka soo jeedo, adduunka sidii loo kala uumay, maxaa lahay, maxaa u kala uuman yihiin dadka iyo in ogaado meeshuu galo waa la ogyahay. Ani kama hadlayo dadka ahaan, laakiin taariikhda dhulka Soomaaliyeed uu leeyahay Allah maxaa lahay arbaa inaan ogaado iyo qiimaha iyo maxaa lahay dadka qiimaha uu ugu fadhiyo dadka.
Ka hadlaysaa.
Waayo qofkan dad horta fiiri, qof aan dalkiisa ka warqabin dadkiisa kama warqabaan. Hor saas ma ogtahay?
Haa.
Qof dalkiisa aanan ogeyn, dalkiisa wuxuu yahay qof aan ogeyn, dadkiisa kama warqabaan.
Kama warqabo.
Been yaan isku sheegin, dadkiisa cid ka warqabaysa ma laha. Waxaa rabnaa marka taa arrintaasiito mid waa mid. Midda labaad, waxaa jirto barnaamijyo oo cover la sameeyo, oo wiil waxaa jira Afrikaana oo luuqadaha adduunka cover ka sameeyo.
Magaciisa ma taqaaniin he?
Yah?
Ad magaciisa ma taqaanaa?
Anuma aqaanaa.
Magaciisa?
Maxaa magaciisa isugu weydiin, adaa ku weydiin rabaa.
Aan ma aqaani, ka waran. Waxaan kugu weydiinaa magaciisa waxaas.
Okay, taas gabaa ka dheeraa.
Okay, gabaa ka dhihi, maxaa gab loo dhahaa?
Gabaa ka dheeraa, ma soo sheegi karaan adiga ilaa fadhiyo oo maxaa la social media qayb kaga jira dhahaa, ma garanayo, dad badanaa jiro oo social media.
Okay, haddaad garanaysa ninka commentiga lagu wadaag.
Waa ka gudbaynaa taas.
Okay.
Waxaa kaloo rabaa inaa ogaado caasimadda Soomaaliya intayna Muqdisho noqonin ka hor, Soomaaliya caasimadeeda.
Yah.
Caasimadda Soomaaliya intay Muqdisho noqonin ka hor, Soomaaliya caasimada lahayd.
Caasimada lahayd.
Ha.
Caasimadeeda hore intaad Muqdisho noqon.
Intay Muqdisho noqonin ka hor, caasimadda Soomaaliya halkeebay ahayd? Gobolkeese ku taali? Gobolkee caasimadda Soomaaliya ee hore ku taali?
Haddaa ka
Waaweynanaysaa, garab kusoo baxoy.
Eh?
Hadda labadan beri waa garab kusoo baxoy, weyna noqonaysaa.
Ah,
Marka hadda hadaad wax ogaan, ilmahaaga maxaa ka sheekeyn kartaa?
Ma aqaan wallahi, waxaan uga sheekeyn doona.
Su-aasha labaad oo aan weydiinayo public oo dadku weydiinayo oo challenge ku ah macal youtuberada challenge ku ah, waa su-aashaas: caasimadda hore ee Soomaaliya.
Caasimada hore ee
Soomaaliya inta Muqdisho aanan laga dhigin ka hor.
Laga dhigin ka hor.
Halkeebaa caasimad ahayd?
Kismaayo ma ahayd?
Maxaa ni ahayd ii weydiinay?
Xamar.
Xamar, Kismaayo, maxaa Muqdisho lema?
Muqdisho la Kismaayo ahayd amalinaayo.
Ma ahayn Kismaayo. Taasna waxaa waa challenge waxay ku tahay macal youtuber, macal shaksi walba oo caadi oo Soomaali ah. Barnaamijkanitana maxaa leeyahay, marna inuu aada usii dheeraado, marna inuu aada usii dheeraado.
Su-aalaha.
Su-aalahaaseyto iyo jawaabtooda sax ah hataa Commentiga kusoo qori kartid iyo haddaad Instagram nagala soo xiriiraysid oo video ah kasoo samaysid, waa soo qaadan doonaa barnaamijkanito.
Commentiyada.
Barnaamij taxano oo soconayo noqon doonaa.
Haddaad lacala soo samayso, meesha nagu soo dheh.
Ama motion nagu soo dheh, nagu soo motion garey. Waan kasoo hadli doonaa videogaada, waan kasoo falcelin doonaa. Youtuberada ugu horeeya oo aan raba inaa, maxaan lehay, ku challenge gareeyana waxaa waaye walaalkay Arrimaheena iyo Iyo Asad Xajiyo.
Asad.
Asad waxaan rabnaa iyo, maxaa lehay, Arrimaheena.
Dawadiina nina haysta.
Waxaan rabnaa idinkana fikirkiina iyo, maxaa lehay, inaan soo ogaano. Horta wax badan kuwaas waa laga ogaanaa. Horta maxaa leeyahay, saa ogahay dadkaasi wax badan ay baaraan, ma fahat? Waayo Somaliland ka hadloona haddii adduunka qaarkood ay wax ku og yihiin.
Andheere.
Laakiin waxaan rabnaa idinkoona Google gelin, horta maya, Google idinkoo ka raadinin oo Googleka aadan gelin, waxaan rabaa inaa arrintaasito caqliyan iyo cilmiyan iyo Soomaali inaa weydiisaan.
Soomaaliya.
Soomaalida kaleeto waa weydiin kartaan. Challengegan wuxuu u furan yahay Soomaalidoo dhan inaad wax weydiisid, laakiin Googleka ma weydiin kartid. Haddaa Googleka weydiisidna, qoraalkaaga ka garan doonaa, sababta oo Google sida ay u qoran tahay sida saxda ah oo dhammaystiran ma aha. Waxyaabo badan waxaa jiro oo ka maqan.
Ka maqan.
Aanan lagu soo darin. Wabillahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa.
Nabadgelyo.